Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heyno. Kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah Somaliland oo fariin u dirtay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo kulankii labaad la qaatay xisbiyada mucaaradka kana soo baxay qodobo muhiima. Iyo sidoo kale waxaad warkan ku daawan doontaan askari 5000 oo shilin Soomaaliya ah qof rayid ah ugu dilay magaalada Jowhar. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Marka hore waxaan idin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka iyo warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku biloawno. Somaliland ayaa fariin waxa ay u dirtay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Fadhiga 51aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga dooday laguna ansixiyey xeer kala duwan. Golaha wasiiradu waxa ay dood dheer kadib ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulka qabyo qoraalka xeerka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Dhinaca kale waxaa golaha wasiirada Somaliland waxay mar kale ku celiyeen go-aanka Somaliland ee la xiriira xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya dalalka caalamka iyo hay-adaha inuu yahay in beesha caalamka ay Somaliland ula dhaqanto dal ka madax bannaan Soomaaliya oo aan qeyb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeedna waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha kala duwan ee gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ee kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana isla magaalada Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii labaad la qaatay xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Somaliland, iyadoona kulankaasi ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankii labaad maanta madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa kula qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxa ayna sheegeen in la isla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha koowaad ee 2020-ka in laga shaqeeyo oo loo gudagalo qodobadii hore ee loogu heshiiyey loona dhammaystiri lahaa si looga gudbo caqabadihii ku geedaamanaa doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Sidaad la socoteen, ummadda reer Somaliland la socotay dhammaanteed, waxaa maanta qabsoomay kulankii labaad ee saddexda guddoomiye xisbi iyo anigoo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaan ay isku yimaadeen, iyadoo lagu lafagurayey ama laga wada hadlayey sidii doorashooyinkii Somaliland oo runtii dib u dhac badan nagaga dhacay, oo aakhirkii ay odayaal muxtarimiin ah oo Somaliland ay isxilqaameen, iyaguna dhankooda isxilqaameen, isla markaana soo jeediyeen go'aamo soo jeediyeen sidii hawsha hore loogu sii dhaqaajin lahaa in doorashadii sida ugu dhaqsaha badan lagu suurtagalsan inoogu qabsoonto. Sidaa madaxweynuhu shalayba uu kaga dhawaaqay khudbaddii uu ka jeediyey carwadii warshadleyda Somaliland. Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd, in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyena oo nala qaateen runtii.
Taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti fariinta ugu diray, waxaa naga go-an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd, oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa ka warqabteen, waxaan maanta yeelanay kulankii labaad labada guddoomiye xisbi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, si aanu hore ugu sii wadno sidii doorashaduna u qabsoomi lahayd, soo jeedintii odayaashana loo dhaqangelin lahaa. Markaa markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garannay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktigaa ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aanu filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan, qodobadaana insha Allahu ay sidii loo fulin lahaa ay noqoto maalin aynu ku baaqno haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf ka dhashay doorashada Somaliland iyo muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, wararka Arabsiyo News ayaa daawanaysaan. Askari ayaa 5000 oo shilinka Soomaaliga ah waxa uu u dilay qof rayid ah. Dilka waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabelle uu nin ganacsado ahaa u dilay 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dilka ninkan ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay in uu bixiyo lacag ninka oo suuqa Jowhar ku iibinayay kaluun, hase yeeshee uu sheegay in uu hadda haynin, balse xabad uu ku dhuftay oo uu sheegay qof ka mid ah dadka magaalada Jowhar ku nool. Intaas kadib magaalada Jowhar ayaa waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo dilka askariga uu u geystay ninka ganacsadaha, waxaana banaanbaxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Jowhar. Laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa sheegay inay ku raajoogaan soo qabashada shaqsiga dilka geystay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland deegaano dhowr ah ay la wareegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Khamiisa shir guddoomiyey kulanka wasiirada oo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Ugu horeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada ammaanka iyo xaaladda ciidamada ku sugan furumaha, isagoona xusay in ay hayaan shaqo adag oo dadka shacabka ah ay kaga badbaadinayaan, sida uu sheegay, ururka Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in howlgalladii ay sameeyeen ciidamada Jubbaland khasaaro adag lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, iyadoona meelaha qaar ciidamadu ay kala wareegeen gacan ku haynta Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho lama filaan ah ku tagay dalka Tunisiya, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Tunisiya Qays Saciid. Labada hogaamiye oo ku kulmay caasimadda Tunisiya ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan dalka ay Tunisiya deriska ay yihiin ee Libiya. Kulankooda kadib ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ay u qabteen ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Master Erdogan ka sheegay in ay ka wada hadleen xasiloonida dalka Libiya iyo sidii xabad joojin waarta loogu hirgelin lahaa dalka Libiya. Booqashada madaxweynaha dalka Turkiga ayaa kusoo beegmaysa bil un kadib markii dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Libiya La gaartay heshiis uu kaga caawinayo dhanka amniga. Booqashadan madaxweynaha dalka Turkiga oo aanan hore loo sii shaacin ayaa noqonaysa tii ugu horeysay tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Tunisiya, Master Qays Saciid. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkan warkiisa xigay intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanse idin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-ka noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararkii warbixinadaynu halkan kusoo baahino.